Somaliland oo warbixin dhammaystiran u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shaaciyay inay fadhiga degdega ka yeelanayaan xaaladda gobolka Sool, xilli Somaliland ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka lagu soo rogo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aaggaasi laga qaado tallaabooyin militari oo si adag u saameeya kooxahan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Somaliland ka wada gobolada Sool iyo Sanaag ee aaggaasi dib loola wareegayo. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaya, Somaliland ayaa warbixin dhammaystiran waxay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo ku aadan in cunaqabataynta hubka si rasmiya loogu soo rogo kooxda markaasi fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo dhowaan hubka laga qaaday. Waxaana tani muujisay go'aano deg deg oo ay tahay in caqabadaasi looga jawaabo. Somaliland ayaa si cad u dalbatay in arrinkaasi tallaabo gaara loo qaado, islamarkaana lagu dhawaaqo isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan. Wuxuu ahaa go'aan kama dambaysa iyo jawaab laga sugayay Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn u diidan dhaqdhaqaaqyada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada gobolkaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi ayaa noqon kara mid si weyn saameyn ugu yeesha dhinacyadoo dhan. Dadka badankood waxay faham buuxa ka haystaan guulaha siyaasiga, qodobada hortabinta leh iyo tallaabooyinka loo qaaday dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxay ahayd fursad gaar ah, amni iyo siyaasad, tallaabooyin loo qaaday dhanka horumarka, kuwaas ayaana saameyn weyn oo buuxda dhinacyadoo dhan u leh. Waxaa muuqata in dadka qaarkood ay si buuxda uga hadlayeen fursadahan, siyaasadahan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa uguna muhiimsanaa. Walow si weyn dadku uga hadlayeen qadiyadan, haddana waxaa muuqan karta isbeddel siyaasadeed oo si buuxda amniga iyo siyaasadda qayb uga qaadan kara, iyadoo la filayo tallaabooyinkaas inay yihiin xalka ugu dambeeya. Walow dadka badankiis ay isha ku hayeen fursadaha siyaasadeed, go'aan qaadashada, tallaabooyinka wadajirka, waxaa la aaminsan yahay in xalkaasi ahaa waddada keliya ee qaybta ka qaadan doonta tallaabooyinka siyaasadeed, diblomaasiyadda, xal u helista, waxaana sidaas oo kale muuqan doonta go'aanada ugu dambeeya amniga iyo siyaasadda. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas siyaasadeed ayaa ah qodob xasaasiyadiisa wata, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay in go'aanadan ay ahaayeen go'aan si saxa dhinacyada u saameeya, iyadoo isbeddelkaasna uu qayb ka yahay tallaabooyinka wadajirka, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel muuqda, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda. In go'aan la gaaro islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan qorshayaashaas waxay qayb ka ahayd isbeddel siyaasadeed ay tahay in gobolladu ay ku dhawaaqaan, waxaana siyaasaddaas la aaminsan yahay inay noqon karto fursado gaar ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay qodob xiise gaara leh, taasoo fulin doonta aragtida siyaasadeed ee sida buuxda u saameyn doonta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood aragtidaas la aaminsan yahay inay xal buuxo oo siyaasadeed ay qayb ka noqon doonto, tallaabooyinkaasna ay tahay mid si weyn saameyn ugu leh amniga iyo siyaasadda, waxaana dadku sidaas oo kale u arkaan fursaddan, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahan inay tahay mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay qayb ka noqoto, waxaana dadka badankood aaminsan yihiin aragtida siyaasadeed inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaran. Waxaa si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi la xiriira, sida ay tahay in isbeddelkaasi loogu dhawaaqo, wada shaqeyntaas inay tahay qodob muhiimad gaara leh, waxaana si weyn loo fahamsan yahay hanaankaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Walow dadka badankood ay aragtidaas isha ku hayaan, fahamsan yihiin qorshahaas inay yihiin waddada keliya ee xalka siyaasadeed iyo isbeddelka ka qayb qaadan doonta dadaalkaas, waxay muujin doontaa aragti dhaba, waxaana arrintaasi tahay qodob ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasiga, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii saxda ahaa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhabta ah, waxaana arrintan u muuqataa isbeddel siyaasadeed, hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhab ah. Tan ayaana xaqiijin doontaa fursadaha siyaasadda iyo amniga. Kala dambeynta, amniga iyo go'aan qaadashada ayaa ahaa fursadihii ugu dambeeyey xalka, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodobadaas inay ahaayeen.
Go'aanada ugu dambeeya, waxaana dadka badankood ay fahamsan yihiin guulahaas inay tahay in qorshahan si cad loo xaqiijiyo ayaa ah isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrintani qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed ayaa qayb weyn ka noqon doona go'aanadaas sida saxda u saameyn kara isbeddelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintan xallin doontaa go'aano wadajir oo muddo soo socday. Walow si weyn arrintaasi ay u socotay, isbeddelkaasina qayb ka noqon doonto tallaabooyinka wadajirka xallinta, waxaana arrintaasi ay tahay go'aan kama dambaysa. Walow dadka badankood go'aankaasi ay si buuxda u qaateen una fuliyeen aragtidaas, haddana waxaa la aaminsan yahay ajandahaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Somaliland waxay xaqiijisay inay aaggaasi ciidamo geysay, sidaas oo kale ay u dirtay beesha caalamka fariin dhammaystiran oo ah inaysan aqbali karin kooxo iyada kasoo horjeeda inay halkaasi kusii faafaan, waxayna caddaysay ujeedkeeda rasmiga. Tallaabooyinka muuqda, go'aanada la qaatay iyo fursadahan ayaa u muuqda kuwa qayb weyn ka qaadan doona xalalka ugu dambeeya ee amniga iyo siyaasadda, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaas inuu yahay waddada ugu dambeysa ee istiraatiijiga wada shaqeynta gaarista yool dhab ah, waxaana arrintani ay tahay qodob muhiim u ah amniga iyo siyaasadda. Si go'aanadaasi loo qaato, isbeddel siyaasadeed ayaa ah fursadaha ugu dambeeya, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hannaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah isbeddel ka qayb qaadan kara, xallin kara tallaabooyinka wadajirka. Si loo xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed, haddana muhiim ayay u tahay in qorshahaas dhinacyadu ay wada gaaraan. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel sax ah inay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Arrintan ayaana qayb ka ah go'aanada saxda ah, sidaas oo kale helista fursadaha, waxayna sidaas oo kale la leeyahay waa qorshe muhiim oo amniga iyo siyaasadda taageeri kara. Walow dad badan ay la dhacsan yihiin aragtidaas, haddana waa qodob muhiim ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hannaankaasi waa mid muhiim ah. Sidaas oo kale waxaa la aaminsan yahay inay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah in hannaankaasi lagu gaaro. Sidaas oo kale arrintani waxay tahay qorshahan ayaa muhiim u ah. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dadaalkaasi si degdeg ah loo gaari karo, Somaliland oo dhulkaasi ay si fudud ula wareegi karto, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in qodobkan si aad loo xaqiijiyo, sidaas oo kalena inay tahay in isbeddelkan si muuqata loo xaqiijiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hannaankan ayaa ah sidaas oo kale in laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena arrintan ayaa muujin karta xalalkii ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena ay leeyihiin hannaankani qayb adag ayay ka dhignaan doontaa iyadoo isbeddelkani uu yahay xalalka ugu dambeeya, waxaana arrintan ay muhiim tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale qorshahaasi uu yahay in si weyn loo qiimeeyo. Sidaas oo kalena waxaa arrintani ay u muuqataa in dadaaladaasi loogala wada shaqeeyo, arrintuna ay caddeeyaan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waa inay eegaan xaqiiqada dhabta ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa amniga iyo kala dambeynta qayb ka qaadan karta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmeen xaqiiqatigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.